Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo suuqa ku rafanaysa maadaama saacado yar ay ka hareen inay xidiga la wareegto. Sidoo kale Victor Osimhen oo sheegay inuu ku riyoonayo kubiirista Manchester United iyo xirashada maaliyadda United. Haddaba wargeysyada Talyaaniga oo tabinayaan aan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaad muuqaal ku daawan doontaan macalinkii hore ee Manchester United Erik ten Hag oo ka kalluumeysanaya horyaalka Premier League. Haatan waxa uu doonayaa laba xidig oo labada Manchester u kala ciyaaraan. Suuqa maxaa ka cusub? Kooxaha waaweyn Ingiriiska oo dhan, City oo goolgoolhaye la wareegtay, dhammaan kooxaha waxyaabihii ugu dambeeyay oo dhan ayaad muuqaalkan ku daawan doontaa, saaxiibayaal. Balse marka hore, YouTube-ka hadaa ku cusubtaa, subscribe saar, muuqaalkana like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Aad baa u mahadsantay, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan ku hormarayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waa kooxda Premier League kamida kooxaha matali doona horyaalka ka socda, kuwaasoo ciyaari doono Club World Cupka. Haddaba Chelsea waxay isku hubeyneysaa koobkaasi si ay xidigo fiican ula tagto. Muuqaalka horaya idinkula wadaagay inay dhammaatay sheekadii goolhayaha AC Milan Maignan. Haatan Chelsea waxay xoogga isugu geyneysaa xidiga garabka kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ee Gittens lagu magacaabo. Xidigan dalabka ugu horreeyay ka gudbiyaan 35 milyan ayuu ahaa. Kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund waa iska soo diideen dalabkaasi. Chelsea waxay haatan direen dalab kale oo 50 milyan ah. Lacagaha cirkay u qaadeen, 50 milyan ayay geeyeen. Waxay sidaa u sameynayaan waxay tahay inay si deg dega ku helaan xidiga si uu qayb kaga noqdo xidigaha caawa la diiwaan gelinaya. Marka waxaa laga jawaab sugaya kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, saaxiib yaal. Daqiiqad walba, saacad walba ayayna jawaabta soo bixi kartaa in laga aqbalo Chelsea oo sidaas xidigeeda ku noqdo iyo in ay iska diidaan kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, saaxiib yaal. Marka Chelsea ciyaaryahankaas ayay aada suuqa uga baadigoobaysaa. Ciyaaryahankaas haday qaadatana loo malaynayo inay xidig kale ku mashquulsan tahay. Gittens oo keliya ayay ku dadaali doonaan, saaxiibyaal, kamana hari doonaan. Xitaa haddii ay suuqa caawa ku dhammaystiri waayaan, wadahadalku wuu sii socon doonaa. Keliya waxaa seegi doono koobka Club World Cupka group stageska. Mar kale ayaa suuqa loo furi doonaa haddii ay knock out usoo baxaan. Marka Chelsea xidigaasay rabaa inay ka gaarsiiyaan Club World Cupka. Haddaba kooxaha Club World Cupka ku dagaalamaya Chelsea keliya maahan, Manchester City aa kamid a. Ayana waxa ay soo bandhigeen goolhaye Gittens lagu magacaabo, kaas oo ay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Halkaas ayuu ugu soo wareegay. Waa goolhaye, ma ahan goosha goobaad geli doona labaad xitaa ma ahan, waa goolhaye saddexaad. Waxa uuna bedelay goolhaye Carson oo nin oday ahaa, kaasoo iskaga tegay kooxda kubadda cagta ee City muddo 6 sana uu ku sugnaa halka. Booskiisii ayuu geli doonaa. Hal sano qandaraas aan laga seexaninka, si rasmi ayaana loo soo bandhigay, saaxiibyaal. Xitaa marka laga tago xidiga lagu magacaabo Victor Osimhen ee u dhashay qaranka Nigeria ee dhowaan iska diiday inuu aado Sacuudiga, doonayana inuu sii joogo horyaalada Yurub, ayaa waxa ay ogaatay Gazzetta dello Sport oo kasoo baxa dalka Talyaaniga in xidigan uu ku riyoonayo inuu ka ciyaaro garoonka Old Trafford iyo weliba kooxda Manchester United maaliyadeeda inuu xirto. Osimhen waa mid kamid a xidigaha aadka ugu waaweyn ee suuqan kala iibsiga la aaminsan yahay inay ku bixi doonaan, maadaama Napoli isagu ay kala dhammaadeen. Laakiin xidigu dalabkii waa iska diiday Sacuudiga ee kooxdiisii ku qanacsaneed. Yurub ayuuna doorbidaya inuu sii joogo. Waxaa loo arkaa marka nambar kale oo weerarka ah, kaas oo kooxuhu dooq u noqon doono haddii kuwa ay rabaan ay waayaan. Marka haddii United Gyokeres ay ku dagaalamaysay, sidoo kalena Osimhen ayaa suuqa yaallo oo dhahaya aniga xitaa diyaar baan ahay. Marka Manchester United waxay ku wareeri doontaa labada xidig midkay qaadan lahayd. Dabcan haddii mid xaaladiisu adkaato, midka kale ayay noqon doontaa. Marka isna gacanta ayuu u haatiyaa laleeyahay kooxda kubadda cagta ee United, sida Gazzetta dello Sport ay sheegayso. Xidigaana ma diidi doono inuu ku biiro United, sababtoo ah sanadkan waxa uu xitaa u ciyaarayay kooxda kubadda cagta Galatasaray, taasoo ka ciyaareysay tartanka Europa League. Xirashada marka maaliyad koox weyn, xitaa koob la-aan, koob weyn haddii rabaysa ciyaarine, wuxuu aaminsan yahay inay u tahay wax weyn. Sidoo kalena aad ayuu u xiisanaya xidiga imaanshiyaha Premier League ayaa laleeyahay. Kooxaha weeraryahanka doonaya ma yara. Liverpool kamid a oo doonaysa Darwin Núñez inay iska iibiso, Arsenal oo ogtihiin oo Sesko ku dagaalamayso, iyo weliba United. Chelsea xitaa waa laga yaabaa weeraryahan weyn inay suuqa mar kale ugu soo laabato Delap, maadaama ay la wareegeen kadib. Marka Osimhen aanu aragna bal halkuu ku dambeeyay, saaxiibayaal. Isagana warkaas ayaa dhankiisa ka imaanaya. Macalinkii hore ee Manchester United Erik ten Hag oo haatan maamulo kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen ayaa raba inuu ka kalluumeysto horyaalka Premier League, saaxiibyaal. Laba xidig oo magaalada Manchester ka ciyaara, labada Manchester u ciyaara ayuuna doonayaa. Labadaasna waxaa loo arkaa laba flop oo ku fashilmay gegada labada garoon.
Labadan xidig waxa ay kala yihiin xidiga lagu magacaabo Antony, kaasoo United u ciyaara, iyo weliba Jack Grealish. Haddaba Antony hore ayuu usoo maamulay, macalinkiisa ayuu ahaa Ajax, isaga ayaa usoo iibiyey oo keena Ajax. Dabadeed kadib Manchester United ayuu macalin u noqday. Mar kale ayuu Ajax kasoo iibsaday, adduun lacageed gaaraya 86 milyan ayuuna Old Trafford ku keenay. Markii saddexaad ayuu doonayaa xidigan koox uu joogo inuu geeyo. Marka Antony Ten Hag ayuu daba taagan yahay. Haddaba waxaa la aaminsan yahay Erik ten Hag kooxdiisa inay lacago fiican ka heli doonaan iibka xidiga lagu magacaabo Florian Wirtz. Marka iibkaas lacagaha 130 kor u dhaaf ilaa 150,000 lagu qiyaasayo markii ay soo gasho, waxa uu doonayaa inuu ku qarash gareeyo ugu yaraan saddex xidig oo Premier League ka imaaneysa. Marka waxa uu qorsheynayaa inuu Antony qayb ka dhigo xidigaha uu soo qaadanayo, weerarka uu ku xoojinayo. Sidoo kale keliya Antony kuma ekaan doono, saaxiibayaal. Xidiga kale ee magaalada Manchester uu ka doonayo waa xidiga lagu magacaabo Jack Grealish, kaasoo City ayba ka reebeen liiskooda xidigaha u ciyaari doona Club World Cup-ka. Grealish oo iska diiday dalabyadii kaga imaaday Everton iyo weliba Newcastle United ayaa haatan waxa uu helayaa dalab kale oo dibadda ah. Kan ayaa loo arkaa marka inuu u fiican yahay xidiga lagu magacaabo Grealish. Macalinka xulka qaranka Ingiriiska ayaana ku wargeliyey haddii uu doonayo inuu World Cupka qayb ka noqdo ciyaartooyda Ingiriiska, waa inuu tagaa meel uu position fiican ka helayo, week in week out, saddex maalin kastaba banooni uu ciyaari karo. Marka kooxdan kubadda cagta ee Leverkusen waxay u ballan qaadaysaa xidiga inay geliyaan booskii uu ka baxay xidiga lagu magacaabo Florian Wirtz. Marka Jack Grealish isna waxa uu helayaa meel uu ku badbaado ugu dambeyn, oo waxaa gacanta u geli doonaa haddii uu aqbalo heshiiskan kooxdiisii hore, macalinkii hore ee Manchester United, kooxda oo maamula ee Bayer Leverkusen, Erik ten Hag. Haddaba labada Manchester markaa sidaa kaga tagna, saaxiibayaal, wararka kale waaweyn waxaa kamid a xidiga lagu magacaabo kabtankii Manchester City Kevin De Bruyne ayaa ugu dambeyn waxaa la aaminsan yahay inay isla meel dhigeen heshiis 2 sano ah. Kooxda kubadda cagta ee Napoli ayuu ku biiri doonaa xidiga, 2 sano ayuu saxiixi doonaa, halkaas ayuuna labada sano ee soo socoto ka ciyaari doonaa, saaxiibyaal. Napoli iyo weliba way isfahmeen. Xidigan lagu magacaabo Kevin De Bruyne wuxuu noqon doonaa xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Napoli. Mardhow ayaana la filayaa inuu heshiiskan dhaco uu qandaraaska qalinka ku duuga, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa yaab leh wiilkii la dhashtay Jude Bellingham oo sidaa idiin sheegay dhowaan talada walaalkiis qaatay ee aaday kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa mar kale waxa uu sameeyey inuu xirto, uu ka doorto nambarkii walaalkiis uu ka watay kooxda kubadda cagta ee BVB, lambarka 22aad. Waa lambarkii Jude Bellingham uu ka xirta halkaa. Footstepka walaalkiis ayuu cagta ku hayaa, isagoo aaminsan halkii uu superstarka ku noqday walaalkiis inuu isna noqon doono superstarka xiga ee kasoo baxa kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, sidaasna ugu gudba kooxaha kale ee qaaradweynta Yurub sida Real Madrid iyo Barcelona. Marka Jude walaalkiis bal aanu aragna mustaqbalkiisa ugu dambeyn meeshuu ku biyo shubta, saaxiibayaal. Sidoo kale qodobkeen ugu dambeeyay waxa uu yahay Theo Hernandez oo iska diiday ku biirista kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal ayaa, saaxiibayaal, ugu dambeyn waxa uu haatan wadahadal kula jiraa kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Xidigan dambeedka bidix kaga ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa dalab fiican ka helay kooxda Al Hilaal ee Sacuudiga ka dhisan, balse waa uu iska diiday isagoo doorbidaya inuu Yurub sii joogo. Maalmahan waxaa arkaysaa in ciyaartooydii Yurub ay iska diidayaan inay Yurub ka baxaan oo ay aadaan Sacuudiga, maadaama ay aaminsan yihiin haddii halkaa tagaan inay magac ahaan dhumayaan oo magacood hoos u dhacaya. Marka ninka hadda wuxuu wada hadal kula jiraa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ee Diego Simeone oo maamulo. Bal aanu aragna marka Theo Hernandez ugu dambeyn haddii Atletico Madrid uu ku biiro. Wayna u badan tahay xidigan inuu iskaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Milanna waxay u baahan tahay qarashaad ay ku maalgeliso kooxdeeda. Marka ugu dambeyn ninka odayga waa bixi doonaa, saaxiibayaal. Qodobadaas waxay ahaayeen kuwa ugu xiisaha badnaa, saaxiibayaal, ee waqti xaadirkan inta caawa fiidkii ka taagan. Wixii kale ee soo kordha caawa barnaamijkeena xiga waxaan kusoo gabagabeyn doonaa, maadaama suuqa lasoo xirayo, ciyaartooyda ugu dambeyda ee suuqa lagu kala qaato, saaxiibayaal, iyo wax walba oo ay kusoo dhammaadaan ayaa barnaamijkeena xiga caawa ka dhigan doonaa. Aad baa u mahadsantihi, saaxiibayaal.